Midda meesha taallo isaaqoo guuldaro ku faanaya dagaalkaa waa laynaga gacan sarreeyey. Muhiimaddeena waa guusha iyo hadduu Ilaahay ku idmayo maalintaynu wax magaranaysa babino dhegaha ka laadno, maalintaas subay inoo ahaanaysaa inaynu de kolley habeenkaa haddaba fahanti isaaqu ayaamihii intii ugu dambeysay oon dhuumanayno, Ilahay bayna dilaya, madaxaynu wada lilin oo waxaan de waxa weeye tuwaalka bal wejiga barlabaad saaran mayne. Insha Allah mar haddii tribka nagu dhacday waanu ma garanaysaa. Marka kulley inooma fiicnay inaga laftiigana way duubanayaan, waxaan waa garaac habla aynu abtunay baa joogo meeshan gacmo fudud haddaba fahantay oo dhowr bay naga soo dhigayaa. Marka iyagana waxaa lena abti waa beere abtiyaal ha lagu fogaanin. Intaasi waa intaa, waa kafta weeye. Intaasi waa marka kelmad kaftana ku tuuraya tolkay Garxajis iyo Awal. Tolkay kaneeco Garxajis magacaasaan u bixiya laygu qaato. Qolada kalena Bariis baan u bixiya Habar Awal. Waa nimankaa Habar Awal, nimankaa Habar Jeclo dhiig bay doonayaan, nafa nool nool in loo huro oo naf iyo maal loo huro oo waxa weye ajal bay nimankaasi doonayaan loo huro, ma doonayaan bariis iyo barkaneeco. Nimankan meeshan kaneecaba hawdkama roobka aad uga daaba haddaba fahante. Meeshana bariis lagama cuno, hilib iyo caanaa laga cunaa. Markaa niman yow dad nool nool baa laydinka baahan yahay, walow kaana xitaa talaata qof geeyo, bal dad nool nool qoryahoodii sahidoodii sitaa oo reer kalena culays saarin oo waxa weye bariiska yar ma garanaysaa inta yar cadkaa meesha lagu hayo aan la qaybsan meesha geeya. Intaas waa iga kaftan inaadeer.
Gobonimo sharaf way waxaan hordhigay.
Ee halkan qaybina ay waxa weeyaan Habara Washa la socotay Garxajiska aflagaadaynayso, qaybina ay waxa weeyaan Garxajiska la socotay Subeer Awalka aflagaadaynayso. Dee dushaanu diga daawanaynaa, ilmaada riyaal xishooda idinka laftigiinu oo niyow waxaan aad dhex ordaysaan. Labadan reer hadday doonayaan sidooda ha u kaftamaan, ha ku dhex milmina. Raggi waxaad odhan lahaydeen ka Subeer Awale meelaha falanqa la soo doonta Qorlugud odhan lahaa, horta naga xishood. Ka Garxajis qaban lahaaye idinkiina ha hor ordina oo noo arrimaha Qorlugud iyo ciidamada ee dhexdeena ka fogaada oo doodaha ka dhiganina. Daaroodkaa falanqeeya dee. Miyaad aragteen weli Daarood dhexdooda falanqeynaya iyo ciidamadooda? Weli miyaad aragteen Daarood ciidamadooda ka hadlaya? Maxaa idigu salliday wiilashan indhahaas casle? Haddayna difaacaan iyo hadday nala dagaalamaan iyo hadday Qorlugud xoraynayaanba, soo niman reer Sheekh Sacaaqa ma hayaa ka xiga? Bal waxaad ceebta ka dhigaysaan eega. Wiilka Garxaajis iyo ka Awal iyo ka Arabiya ka xiga Qorlugud hadduu dagaalamay iyo haddaanu dagaalaminba, waxyaalihii yaryaraa ee kaftanka ahaa ee tulku meelaha laysku tuurtuuri jiray, laysku shaambadayn jiray baad waxaad mooda ayaa meel walba idila galay. Markaneeco bariis, war bariiska deer nin tola baa laga helaa, markaneecadana nin tola baa laga helaa. Xaggaad wax walba ceebta uga dhigteen? Mana saxa laysu geeyaa niyow, dhiigga laysu shubaa. Raw idinkuna xishooda nimankaa tulkaa meesha is eryanayo oo sidii isu eryada niyow. War niyow reerkaa Arabna waxaan leeyahay niyow sharaf iyo karaamaan idii haynaa. Araboo saa u dhex ordaya ma arkin dee hal inanoo yaroo anigu runta kama gabado, kaana Arab loo qaban maayo, wuxuu doona ha sameeyo, horena way u sheegeen new, laakiin sharaf iyo karaama reerka Arab oo idii haynaa. Inankaa yaree dee meelaha isagu iska orordaya mo keligiiya mooyaane, reer walibana de nin waalanoo xanuunsanaya waa leeyo meelaha ordo oo waxa weeyaan ummadda dhex ordaya. Reeraha kalena waxaa leeyahay niyow idinkuna xishooda, niyow Habar Jeclada dhex ordaysaayna ilaa idinku goondha ma tihidine. Labadan reer iyagaa isu muuqmuuqdo waad aragtaane, dee ka dhex baxa. War idinkuna haddiidaan isdaynayno tuliimo isu daynayn, furinta noo daaya. War waana idin salaamaya niyow.
Wallahi warkaas xaqiiqa.
Waa gobonimo ninkaasi durida uu muduucaasi raganimo uga hadlee muduuca inagaba xidho siyaasadii kale inagaba geliya iyo doorashadii saadaashii.
Kelmad baan birlaqoo ku darayaa.
Wax yar baa kusii daraya, baad igu qaadanabti.
Ku dari mayside, waad hadashay.
Nabadkaab waa malaha wax laga daba tago si macaan buu u xidhay ninkaasi koriga waxa buuriyey laga laandheeray arrimaha.
Siida safiirka.
Hortanimayow, waa idin salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelin baa la yidhi. Horta hadal si waayeelnimo oo waxgaradnimo ku jirto alfanaasaki baa idin yidhi.
War markaa hadalka soo hagdhiga duriyadda ama maqashaa markuu ninkaas khamiisay soo
Yar sugoo ku siinaya. Hadda soo yar sugoo ku siinaya. Siida safiirka.
War hadal ninkaasaa horta idiin dhameeyey. Waxyaalaha ugu fawaaxishnimada badan waxaa ugu daran markaad kaftamaysaana tirada ciidamada aad weliba ka sheekeynaysaan ee qoladiina awalna aad leedihiin Garxajis 300 buu geeyey, 3000 buu geeyey, 200 buu geeyey. Horta tirada ciidamada ama 20,000 ha noqdaan ama 2,000 ha noqdaan ama 1000 ha noqdaan, ha naga sheeginin maadariya. 10 nin baa Garxajisa ka jooga caawe. Qoladan Garxajisna markay leeyihiin Habar Wal halkay soo maraysaan ee aad ku faanaysaan 3000 bay soo wadaan iyo 2000 bay soo wadaan. War laba nin oo keliyana ha noqdee, tirada ha naga sheegin oo cadowgu yaanu naga maqli.
Meel asha aad doonaysaan soo maro, intaad doonaysaan keeno, hal nin baa haydiga imaadee. Guuliyo gobonnimaanu idiin haynaa ilmaadariya. Meelo badan oo aad ka kaftantaan oo iska dacayadaysaan baad leediin oo siyaasadihii iyo amuuraheedii baad geli kartaan ilmaadariya. Annagu meesha ninkan inoo imanaya umaanaan keenin inuu inanka Garxajisuu jawaabo inanka Awal. Inanka Garxajisna inanka Awal inuu eego umaanaan keenin, inay cadowga halkaa ka xiga inay wada eegaan baanu doonaynaa. Ninkaan intaan qaadan karaynow, adeer, adigoo Hargeysadaada iyo guryahaagii nabadda kuu taalay inaad iska joogtaa baa noo dhaanta. Waayo frontiga inta aad dhibaato maanta ku haysaan social media, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, annagu waanu yaaban. Waxaanu sii war nimankani miyay idin fashilinayaan mise waxba idin taraya? Waayo adigoo dee isle dheefgee baad haddii doonsa dhibaato geynaysaaba meeshii. Marka ilmaadri waxaanu idin leenahay, Awal iyo Garxajisow, tol mahadsan noqda ilmaadriya. Haddaad kuwan joogana way mahadsan yihiin. Reerka dee aanu maanta hayna nala joogana de waa Garxajisa, way mahadsan yihiin. Kuwa soo socda ee aanu ognahay inay imanayaanoo soo socdaanna, war ilmaadriya waad mahadsantihiin, tirada codka, tirada ciidanka noo ilaaliya uun. Maalinta faanka iyo libintu noo badnaanayso waa maalintaanu meelo badan calanka ka sudhno oo aanu meelo badan calanka tawxiidka dhigno. Maalintaasaynu libintii iyo faankii sidii SNMta aynu kala qaadan jirnay, maalintaasaan lahaa iyo maalintaasaan lahaa, maalintaasay inoo taalay. Hadda ma aha. Hadda waxaa loo baahanyay wacdarayihii nin walba inuu muujiyo meeshii loo mari lahaa dee soo maro, oo maalmihii lagu lahaan lahaa nin walba dee inuu jeexdo maro baa la doonaya. Laakiin iminka maanta maaha. Maanta waxaa la yidhi waxba gacmaha weli naguma jiraan. Weli aynu doonayno meeshaynu doonayno inaanu gaadhsiino waad garanaysaan. Marka ilmaadarayaalow, nimankaa Arab Sheekh Isxaaq horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weli maan aan arag iyagoo meel looga haysta, meel looga tombaraacaya, falanqeynaya arrimaha tan. Wallaahi inaanan Arabo ilmaadarayaal waad mahadsantihiin. Jiiduhuna halkanoo keliya maahe, tan iyo ilaa Goof, tan iyo ilaa Ceerigaabo bay saysanaysaa. Halkanoo keliya ka hilaaci mayse, tan iyo Ceerigaabay ka hilaacaysa ilmaadariya. Ninkaan taa ogsoonow, iminka waa xisaabta ku darso. Ninkii aan taa ogsoonow, ilaa tan iyo Ceerigaabay ka hilaacaysaaye xisaabta ku darso. Haddaad istiri sanad bay soconaysaa, warma soconaysa, sanadooyin badan bay socon doontaa oo suuga iyo sikaawaa la isla dhacaya. Kuweena qaar halka ka torotolada maanta joogan waxaa laga yaabaa inay beritor qaybtaa ka galaan oo dhankooda ka galaan xabadda. Marka ilmaadareyaalow, war ilmaadareya, meelaha kale sida Alfanaashaki, wallaahi rag badan oo Habar Jecla aanu ka wada hadalno, aanu ka fikirno suur nimankii tolkeena ahaa, war maxaa noocaa ka dhigay? Qoladii kale waa loo soo gurmanaya tan iyo Garbahaaray. Ciidanka soo socda ma ogin tiradooda, ma ogin tayadooda, ma ogin meel laga sheegayo, ma ogin meel laga hadalhaya, ma ogin. Laakiin innaga kii awalee noo socday tiradiisina waa la hayaa, cuduudiisina waa la hayaa, saanadiisii waa la hayaa, sirtii ciidan waa la hayaa, kii Garxajis halka maraya sirtiisii waa la hayaa, kii soo socday waa la hayaa. Ka Araba soo socdana ma waxaad doonaysaa inuu saa isku fashiliyo? War naga daaya ilmaadreyaal, bilaa caleyk, taas waa fashil ciidane, ma aha gurmad ciidane, waa fashil ciidane. Ilmaadiya joojiye waxyaalaha meediyada ka joojiye, totally ilmaadriya ka joojiye. Oo baxasha haddaad meelo kale ka tartamaysaan inaad meelaheedii dhiga. Wadi salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Topiga waynu bedelanayna, Xigmaawi waan siinayaa.
Aan dheer gobonimo u hadlo wallahi.
Wamay topic gabadha arrin kale inuu bedelanaa. Xigmaawi waa abti sii daa maadaama imika adiguna soo gashay, soo dhow.
Abti, waan islaamaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inaan kasoo dhex galan diidanaa markii uu hadlayay. Waan ku salaamay abti Birliqow adigo, thank you so much, iyo asxaabta kale sharafta leh dhammaan joogta iyo inta hoos inaga dhegeysanaysana. Durayda, adna waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamay. Suldaan Abdullaahi ku idmo wayna wada salaamaya, waad mahadsantihiin. Ku socda may waan maqlaya hadda, waan la socdaa Abdullaahi ku idmo, laakiin ku socda waan dhegeysanaya insha Allah. Waa mahadsantihiin adeer Durayda.
Gobonimo sharafta, soo dhow.
Cabaar baan saarnaa labadeeda yarayde.
Maya abti, adigu waa ku siinaya gaarhayo. Topic waynu bedelanaa, adaan kugu bilaabayaabe arrintaa. Arrintaasaan ku weydiinayaa, dagaalkii Gooja Cadda markaynu ku noqonno, bal saraakiishii ugu badnayd iyo reerkii ugu badnaayee halkaa ku liidmay, bal taa laftarkeeda dul istaago, reerkiina wax saraakiila oo muhiimaad ku lahayd ma jirtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War aad baan horta ku salaamayaa dhammaantiinba. Horta halkii hore aan ku yaro noqdee iyo erayo 30 sano aynaan isticmaali jirin baan isticmaalaynaa, difaac iyo jiid iyo so iyo hiil iyo waxaynaan garanayn. Ilaahay ku hayna dhaafiyo erayada noocaasa maynaan isticmaali jirin, dad kale isticmaali jireen. Erayada noocaasa iyo hiil iyo waxaaba innagaa naqaaniba.
Mawduuca kusoo noqon, su-aasha ku weydiiyey sii daawo.
Waaye dee waxayga watay sugurta meel ba soo yar marayaa, wixii horaa soo yar marayaa, dee taad weydiisana ka jawaabaya. Taasi waa qodob. Waarnimayo mar horena waxaan maqlaayay nin baan hadal u maaslahaa erey baxo, nin baa halkaa mar hore kay lahaa ee muujir saaran yihiin kale ciidamo SSB la sameeyey. War adeerna lama samayn, annagaa samaysanay. War ciidanooma samayn yaa laylama laho, waa waxaygii wanamba siistay buu yidhi, wagarka waaweyn. War anaa leh, war wallaahi baan taananina igu darsanan, afkiina ka daaya. Waa waxa aad naga arkaysaan ciidanka qaranka qarankaanu beriga hore guri jirnay, sanagaan kaba qanacnayba, annagaa qaran ma naqaan, waa necebnay adeere ciidanka qaranka ka sheekaysaan. Marka waxa weeyaan annaga kan leh, annagaa kan samaysanay, markaa naloo daayo walaalayaalow. Yaan inama yar baad arkaysa gaar ahaan maadaama ragga sameeyey ka mid ahay way dhibaa intaa. Marka intaa ka gudbaawo, maxaad weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey ciidamadii saraakiishii ugu badnaa ee ka dagaalamayay.
niyo nimanka Habara wal special Sacad Muuse wada saraakiil bay ahaayeen, ma garata?
May reerkiina wax libinoo ku lahaa ma jira, anuu reerkiina ku weydiiyey.
De Cali Barre haddaad weydiisay
Saraakiil ugu badan iyo ciidankii ugu badnaa ma adigoo halkaa ka jeclaa?
Cali Barre haddaan saddex dig lagaga dhintay, wax kale ma garana kow dhe hore inoo wada.
Waligaas walaa waa daacad wey. Awaan kale hordhigaya, jaqabsow hordhigaya, awaan jaqabsow. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, dagaalkii markaynu ku noqono iyo Gooja Cadde isaaqba ay ugu dhamaayeen, saraakiisha ugu badan lagu wada jiray, ma jiraan beel ahaan inagu marka arabnahay badan iyo quwadaynu halkaa ku lahayn oo maanta laabta ku garaaca karo dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay?
Ma maqlaysaa?
Abwaan, imika may maqlaysaa? Caadi ma ku maqlay? Maqlaya hadda malay maqlaya. Su-aasha meesha taale waxa weeye, jaqabsow, markaynu ku noqono dagaalkii Gooja Cadde markaynu ku noqono, ma jirtaa saraakiil beesha Arab ah oo halkaa libina ka soo hooyey iyo bal tiro iyo awood aynu ku sheegan karno odhan karno dagaalkii Gooja Cadde ee Arab quwadaasu ku lahaa?
Yaa way jirtaayo. Tusaale waxa kuga soo qaadanayaa Baashe Fanax iyo Dolaal iyo ninkii isna dhintay ee Ilaahay ha u naxariistay, kuwa inaga hooseeyaa. Maalintii droonka lasoo geliyey kaarayaashii, guutidii kaarayaasha wadatay ee waxa weye nimanka eryanaysay, waxa weye tirada 100-kaa ku dhoweyd. Dee waxa hogaaminayay ninka loo jeeda Dolaal, waana sarreeye guuto weeye, haddaba fahante. Waxaan jeedaa waa sarreeye weeye, haddaba fahante. Marka waxa weeye de wax cad bay ahayd, fiideo ba tayada laga duubay oo tusoo itaabsii bay ahayd, haddaba fahante. Baasha Fanax, wiilkii la holi waayey, abtigay, wiilkii maxaa, wiilkii Afyare, wiilkii wuxuu ahaa isagoo wuxuu bilaa saa usoo dhex dhigay magaalada la yidhahdo Yagoori, haddaba fahante, ee sidaa uga soo dhex booday buu ahaa, ee isagoo macal sahaydiisii wata, dhaawac wata, maxaabiis wata soo galay buu ahaa habeenkii og. Markhaatiga noolaa waa gaarhaya, waa furaya. Dee dunida malaha dagaal baynu haybad ku leenahay oo nin Araba dagaal ku jabay ama nin Araba waxa weye gacan lagaga sareeyay taariikhda ma hayno. Hadday noqoto saraakiil naga dhimatayna way joogaan in adeer rag nool nool oo saraakiiloo garbacasa ayaa naba nagaga maqan. Birlaqaayad ugu soo celcelinayay, waana wiil dheeraa, waa run, meesha Habar Awal way u badnay saraakiisha, laakiin infantryga iyo hadduu Ilaahay ku idmayo waxa weye korneylada iyo hadday noqoto saraakiisha kale iyo waa loo kala badnaa baasha. Sida caadiga de wax runaana weeye, waxaan wax beenan ka sheegaya maaha. Baasha Farax maanta waa xaadir, waa nool yahay. Dagaalka intuu socday saddex jeer buu dhaawacmay, dee waana ku jiray qayb lixaad uu ka qaatay. Dee ninkan kale isaguna hadduu Ilaahay ku idmayo, hadduu Ilaahay ku idmayo, Dolaal, dee waa nin waxa weeye warkiisu caddaa. Kamarada ninkii maalintii laga duubayey ee 100-ka nin eryanayey isaaq afkun bay ka faanaane, dee wiilkaasuu ahaa inaadeer, caddayntiina waa la hayaa inaadeer. Taasi ma fahanti? Taasi waa intaa. Laakiin midda meesha taallo, isaaqoo guuldaro ku faanaya dagaalkaa waa laynaga gacan sarreeyey. Muhiimaddeena waa guusha iyo hadduu Ilaahay ku idmayo maalintaynu wax magararasa babinno, dhegaha ka laadno, maalintaasubay inoo ahaanaysaa inaynu de kolley habeenkaa, haddaba fahanti, isaaqu yamii intii ugu dambeysay waynu dhuumanayno, Ilahay bayna dilaya, madaxaynu wada lilin oo waxaynu nimayo de waxa weeye juwaalka bal wejiga barlabaad saaran mayne, insha Allah mar haddii tribka nagu dhacday waanu ma garanaysaa. Marka kulley inooma fiicnay, inaga laftiigana way duubanayaan, waxaan waa garaac.
Habla aynu abtunay baa joogo meeshan gacmo fudud hadda ma fahantay oo dhowr bay naga soo dhigayaa. Marka iyagana waxaa leenahay abti waa beere, abti yaan lagu fogaanin. Intaasi waa intaa, waa kafta weeye. Intaasi waa markaa kelmad kaftana ku tuuraya tolkay Garxajis iyo Awal. Tolkay kaneeco Garxajis magacaasaan u bixiya laygu qaato. Qolada kalena Bariis baan u bixiya Habar Awal. Waa nimankaa Habar Awal, nimankaa Habar Jeclo dhiig bay doonayaan, nafa nool nool in loo huro oo naf iyo maal loo huro oo waxa weye ajal bay nimankaasi doonayaan loo huro, ma doonayaan bariis iyo barkaneeco. Nimankan meeshan kaneecaba hawdkama roobka aad uga daaba hadaba fahante. Meeshana bariis lagama cuno, hilib iyo caanaa laga cunaa. Markaa niman yow dad nool nool baan idinka baahan yahay, walow kaana xitaa talaata qof geeyo, bal dad nool nool qoryahoodii sahidoodii sita oo reerkan aan culays saarin oo waxa weye bariiska yar ma garanaysaa inta yar cadkaa meesha lagu hayo aan la qaybsan meesha geeya. Intaas waa iga kaftan adeer.